Mar kale iyo daawadayaal, wararkeenii u dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoydu ay ka qoreen wargeysyada kasoo baxa dalka Ingiriiska. Tottenham ayaa ku dhow inay lasoo seexato waryahanka PSV Eindhoven iyo xulka Holland Stephen, kaas oo 22 jir ah, si bedel ugu noqdo weeryahanka Harry Kane, siday qortay jariirada Daily Mirror. Barcelona ayaa 67 milyan oo pound ku dalbatay weeryahanka Monaco ee Ben Yedder oo 29 jira ayaa la doonayaa inuu bedel u noqdo weeryahanka Barcelona Luis Suarez oo dhaawac muddo dheera ka maqnaan doona kooxdaasi, siday qortay jariirada Foot Mercato. Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay u dhacdo weeryahanka kooxda AC Milan ee Piatek oo 24 jir ah haddii ay iska iibiyaan weeryahankooda Olivier Giroud oo lala xidhiidhinayo kooxaha Inter Milan iyo weliba kooxda Barcelona, siday qortay jariirada Sky Italia. Man United ayaa sare u qaadaysa dalabka ay ku dooneyso Bruno Fernandes oo 25 jir ah oo markii hore 46.4 milyan pound laga soo diiday, waxayna ku qasban yihiin inay sare u qaadaan qiimaha ay ku doonayaan ciyaartoygan, siday qortay jariirada Times. Arsenal iyo Everton ayaa ku dagaalamaya kubadsameeyaha Real Madrid James Rodriguez, kaas oo amaah ku bixi kara kooxdiisa inta lagu jiro suuqa kale iibsiga ciyaartoyda ee bisha January, siday qortay jariirada AS. Carlo Ancelotti ayaa doonaya inuu kooxdiisa kusoo biiriyo ciyaaryahanka Matias oo aan boos joogtaa ka haysan kooxda Inter Milan, kaas oo isna ciyaartoygan oo isna dooneyso kooxda Manchester United. Xidigan ayaa waxaa lagu heli karaa qiimo dhan 17 milyan oo pound, sida qortay jariirada Gazzetta dello Sport. Tottenham ayaa heli doontaa 10 milyan oo pound oo guna ah haddii koox ka dhisan Premier League ay tababaro magacaado Pochettino inta lagu guda jiro xilli ciyaareedkan, siday qortay jariirada Daily Mirror. Manchester United waxay rajo ka qabtaa 26 jirka reer Juventus ee ka tirsan kooxdaasi, islamarkaana u dhashay dalkaasi Jarmalka, Emre Can, kaas oo hore uga soo ciyaaray horyaalka Premier League, siday qortay jariirada Express. Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararkii u dambeeyay suuqa kale iibsiga ciyaartoydu ay ka qoreen wargeysyada kasoo baxa dalka Ingiriiska. Ciyaareedkan, siday qortay jariirada Daily Mirror. Manchester United waxay rajo ka qabtaa 26 jirka reer Juventus ee ka tirsan kooxdaasi, islamarkaana u dhashay dalkaasi Jarmalka, Emre Can, kaas oo hore uga soo ciyaaray horyaalka Premier League, siday qortay jariirada Express. Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararkii u dambeeyay suuqa kale iibsiga ciyaartoydu ay ka qoreen wargeysyada kasoo baxa dalka Ingiriiska.